7 bilood oo xiriira wax mishaara ma aysan qaadanin ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ciddii ka hadashana ama waa la dili ama waa la xidhi. Saraakiil badan oo dhaliilo usoo jeediyay Axmed Madoobe ayaa gacanta Axmed Madoobe ku maqan oo la laayay. Sidaa awgeed ciidamadu ma hadli karaan, dabkana waa ka dansan yahay. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle xasilooni baa ka jirta. Waxbaa mishaar laga goostay, waxbaa la dilay, waxbaa la xidhay, waxbaa la beegsaday, siyaasi baa la afduubay, aragti duwanaan baa la isku dagaalay, kama jirto. Maxay tahay sababta maamulada Daaroodku ay isku haystaan? Puntland dagaalaa ka socda, rasaas baa ka dhacaysa, askar baa la laayay, kuwaa la afduubtay, kuwaa dhaawacoo daadsan, huburuursi baa ka socda. Maxay tahay sababtu? War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago sababta dhibaatada ay uga taagan tahay mar kasta maamulada Daaroodka, gaar ahaan weliba Daaroodka. Markaan ila maamuladu waa badan yihiin, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Deegaanada kaleeto ee maamuladii lafaca ahaa xasilooni baa ka jirta, amni baa ka jira. Hadda Hirshabeelle feeri, ciidan baa wax laga goostay maqli mayst, mishaar la-aan weeye maqli mayst, ciidan baa ciidan ishor fadhiya maqli mayst, sargaal baa la xidhay oo la afduubtay maqli mayst, siyaasi baa la xidhay oo la dilay ama waxa weeye siyaasad aragti duwanaan siyaasadeed lagu xidhay ma maqlaysid. Galmudug sidaasi lamid ah, maalin kasta mikrofoonka laysku haysto laysku karbaashaa, cid ciidan beegsanaysana male. Maxay tahay sababta maamulada Jubbaland iyo Puntland ciidankooda xuquuq la-aan u yihiin, saraakiishooda loo beegsanayo, siyaasiyiintooda loo beegsanayo ka aragti duwan xukuumadda oo cadow looga dhigayo? Maxay tahay sababtu 7 bilood oo se xidhiidha? Maxay tahay sababta ciidanka Daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay u heli waayeen xuquuqdoodii yarayd ee markii horeba ku yarayd ee ay qaadanayeen? Lacagtii Jubbaland markaayna leeyahay dee hal magaala la xukumaaye, ma hal magaalo ciidankii joogay baa la awoodi waayey in mishaarkii la siiyo? Xaggey aaday dhaqaalihii Jubbaland? Ilaa dekad buu leeyahay oo garoon buu leeyahay oo waxa weye wax soo saar buu leeyahay oo maamulada kaleeto ay hadda mishaarada iska bixin waa kasoo wax soo saar badan yahay. Haddana dhibaato kama taagna maamuladii kale ee uu ka wax soo saar badnaa. Geedihii baa la jafanaya, wixii oo dhan baa la guranaya, hay-adihii baa la boobaya. Hal magaalayna awooddii dhannayd ku urursan tahay oo dhaqaale meelo kale aad aadaya ma jiro. Maxay tahay sababta marka ciidankaas dhaqaalaha loogu awoodi waayo, mishaarkii loogu awoodi waayey? Dhaqaalihii xaggee aaday? Waan idinla wadaagi doonaa. Puntland baan taaban doonaa, waxyaabaha farqiga u dhexeeya maamulada ama maamul goboleedyada ayaan eegi doonaa, dhaqaalahan iyo halka lagu shubanayo ayaan farta ku fiiqi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinu waa muhiim. Qaybta commentiga igu reeba haddii adiga aragti duwan tahay, wax dhibaataa male. Dadku bini aadamku isku aragti ma wada noqon karo. Marka maadaama isku aragti noqon karin, waxaad iga aragti duwan tahay adoon caytabin, aflagaadoonin, qaybta commentiga ku soo qor, qoraal dheer soo raaci, magacaada soo raaci, halkaad joogtid soo raaci, waa ka soo hadlaynaa si aan deegaankaad ka hadlaysid aan u ogaan. Waay aan horay u galee, Jubbaland baan horta ka bilaabaya. Jubbaland markaan idin leeyahay maamul Jubbaland la yidhaahdo waa jiraa, laakiin deegaan aan dhehe deegaan Jubbaland la yidhahdo waa jiraa, laakiin maamul ka wada taliya ma jiro. Deegaan Jubbaland la yidhahdaa laakiin jira oo saddex gobol ah oo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka mid ah, laakiin maamul ka wada taliyaay ma jiro. Maamulka hadda jooga Kismaayuu ku egyahay. Afmadow baa soo raacdo, hadda uu soo gaadhsiiyey xoogaa aan ararkay iyadoo ay mas-uuliyiintu imaanahayaan. Maamulkii marka Kismaayo joogay, ciidankii Jubbaland oo dhanna Kismaayo korkeeda joogay ee meella aan u dhaqaaqin, 7 bilood mishaar ma helin. Dhalinyaradii oohin ayay afka furteen, 7 bilood wax mishaara ma aysan helin. Saraakiisha horta markay ciidan mishaar la-aan u noqdo ama xuquuq la-aan noqdo, saraakiisha u hadasha. Saraakiishii u hadli lahayd way cabsanayaan. Horay bay saraakiil badan baa intay dhaliile Axmed Madoobe usoo jeediyeen baa kurka laga guray. Marka nin walba wuxuu leeyahay meel aad maanta u cararto ma haysatid, haddaad kuwan afka duuban u carartana kaaga daranoo waa lagu birayn, haddaad Axmed Madoobe ka hadashana waa lagu dili. Marka nin walba waxa weye bariiska cun. Haweenkii telefoomada laga dansaday, caruurtii telefoomadii baa laga xidhay.
Guryihiibaa waxa weeye qaarkood laga bixiyey. Saraakiishuna waxa weeye telefoomadii bay dansadeen. Ilaa ilmahaadii oo kusoo wacayo kule, "Aabbo, waxaan cuna ma haysto. Aabbo, waxaan xidha ma haysto. Aabbo, waxbarashadii baa layga soo eriyey. Aabbow, gurigii baa nalaga qufishay. Aabbow, gurigii baa nalaga bixinayaa" kule. Ilaahay baan idinku dhaariye, teleefon ma kuu shidnaan karaa meel aad wax ka soo qaadana ayn lahayn? Askartii telefoomadii oo dhan baa layska xidhay si ama loo soo wicinba. 7 bilood oo xiriir ah, 160-kii, 150-kii dollar, 200 ee dollar, way kala mishaar badan yihiin ciidanku ay qaadanayeen, ma aysan helin. Axmed Madoobena Nairobi buu bil ku sugan yahayoo uu degan yahay hotel koobka shaaha 1 shilin lagu cabo. $10 baa koobka shaaha lagu cabaa. Habeenkiina waxaa lagu seexanayaa $10,000. Markii isagii raggiisa la isku daro, halkii habeen $10,000 baa lagu seexanayaa. Rag Xamar iyo meelaha iska dabaashaaday ayuu lacaga ka bixinaya oo ka shubaya oo uu leeyahay lacagaan ka bixiyo, intaasaa laga bixiyo, ku faanfaanaya. Ciidankii amnigiisa ilaalinayey, wiilashii Soomaaliyeed, 200 ee dollar waa u awoodi laha, waa siin waaye. Meeshan wuxuu ka dhistay intaasoo guri buu ka dhistay Nairobi. Imaaraadka moolal ba isagiyo Daniba ku leeyihin. Dhaqaalihii halkaasaa lagu shubtay, dalka dibaddiisaa la geystay. Askartii waxay leeyihiin mishaar 200 ahayd ay leeyihiin. Dhaqaalaha ugu badanna ku darsade, labada maamul ee Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan, maamul goboleeda ugu dhaqaalaha badan waa Jubbaland iyo Puntland, sababtoo dekadana waa leeyihiin, ayraboorana waa leeyihiin. Laakiin maamulada kale ee dalka dekado ma leh, ayraboorray leeyihiin keliya. Marka dhaqaalo fara badan baa dekadaha kasoo gala labadaasi maamul. Hase ahaatee dhaqaalihii intaa dhanna dowlad federaal waxba kuma celiyaan, dadkii la jooga ama ciidankii la joogay kama nooleeyaan. Dani hadda dagaalkan ka socda ee baasha ka socda meesha la yidhaha Puntland wuxuu salka ku haya waad ogsoontiin. Mishaarkii buu ka wada goostay ciidankii BSF ta, ciidamadii kaleeta ee Danab iyo kuwii kale ee Puntlandba. Dhalinyaro ciidankii oo dhan buu mishaar ka goostay. Arbaa wuxuu yahay haddana meel looma dhaqaaqi kartaan. Markay gaajoodeen ay baahdeen oy dowladda federaalka wax u doonteenna, wuxuu yidhi cadow baatiin, seed Xamar u aadeen, seed nolol u hesheen? Wakaa xabadda la dhacayo ee ciidamadii kala saarsaaraya le, qaybna waa cadow, qaybna waa muwaadiniin leh, ee xabadda la dhacay waa dadkii reer Puntland, dad kale oo meel kale ka imaaday male ee magacyada u kala bixinaya. Waxaan marka isweydiiyey, war maamuladan kale ee dalka ee aan lahayn dekado, fiiri, Galmudug dekad male, Hirshabelle dekad male, Koonfur Galbeed dekad male, ciidan baa mishaar laga goostay ma maqlaysid, ciidan baa mishaar la'aana ma maqlaysid, saraakiil baa la xidhay ama la laayay ma maqlaysid, inaad dee isagu markaa dembi galay mooyeene. Siyaasiyiin ka aragti duwan baa la xidxidhay oo xabsiyo ku jira ma maqlaysid. War meeshan Daaroodku uu degan yahay maxay tahay musiibada ku habsatay? Maxaa ka duway? Dekaday leeyihiin, ayraboorray leeyihiin, dhaqaalaha kabkee dowladda federaalka ay qaataan, dhaqaalo kaleetaa loogu sii darayoo wadamada deriskaa oo ay xoogaa habartay habartay iyo qabiil qabiila baa xoogaa u tuuro, lacagaa la siiyaa. War lacagaha intaa dhan ee la siiyo miyaa si toosa looga bixin waayey mishaaradii ciidamadoo keliya? Ilaan dad kale waxba lama siiye. Intaa wasiirada la socotay iyo ciidankaa yaree madaxweynaha ciidanka waa Axmed waa isla wada ciidane, wasiirna mee waa wada ciidane. Ma ciidankaasaa 250,000-ka iyo mishaarada laga siin waaye? Maxay tahay sababta loo siin waaye? Maanta Kismaayo ciidankeedu meel ay ka goostaan ama ay maraan haddii heli lahaayeen way ka wada qulqulayeen Axmed Madoobe. Danina dagaal bayba kula jiraan, waxaa waa kula dagaalamaynaa. Wakaas waxaa weeye xabadda qadha ku haya ee dadka reer Puntland qaxinaya, ee daroonada shalayto u adeegsaday BSF, ciidanka BSF ee amniga Puntland ilaalinaya, drone buu adeegsaday, drone buu ku wada qarxiyo ku laayay oo dhalinyaradu ku laynaya. Haddana abaabul buu ku jiraa oo weli dagaal buu ku jiraa. War waa musiibo inteeda leeg weeye. Daarodow, dib iskugu laabta. Labadaas nin waxay wadaan haddaan gacanta laga qabanin, haddeenna dib iskugu noqonin, haddeenna runta sheegin, haddeenna isxisaabinin, haddaan nimankaas waxa weye lala xisaabtamin, Daarood wuu baaba'aya. Lama arkay Daarood. Maamul goboleedyada kale ee dalka wax dhibaatoo ka jirta ma laha. Laba haddii ay noqoto Soomaali diidnimo, hadday noqoto waxa weye mucaarad lagu noqdo dowladda federaalka, hadday noqoto midnimo la burburiyo, midnimada Soomaaliya oo la riiqo, hadday noqoto dhibaato kasta, labadaasi maamul ayaa horseed u ahaa 15-kii sane lasoo dhaafay. Maxay tahay sababtu? Dhibaato kasta oo Soomaaliyeed, war wax walbay haystaan. Nimcooyinkii baa Ilahay isu dul saaray. Fiiri, Dekadihii waa kuwanoo maraakiibtii baa qulquli. Dowladihii Afrika ugu weynaa bay deris la yihiin oo Etoobiya iyo Kenya bay dhinacaa saarsan yihiin. Airport-ay leeyihiin oo diyaaraduhu ay toos uga soo degayaan. Dowladihii federaalka baa kabkii iyo lacagihiiba saa ugu qulqulaya. Imaaraad iyo balaayo dhan bay soo shaxaadayaan. Haddanana fitmo iyo dhibaato iyo qalalaase iyo dagaal iyo mishaar baa go'ay iyo beegso iyo celi, hebel celi, hebel celi, hebel celi bay ku jiraan 15 sano. Bedelkii ay dadka horumar ay aadin lahaayeen, nabadgelyadooda ka shaqayn lahaayeen, waxtar ay yeelan lahaayeen, ka horumarsanaan lahaayeen maamul goboleedyada kale ee dalka. Maanta fiiri Galmudug oo aan dekadi lahayn oo airport-keedana uu yahay midkaa Dhuusamareeboo keliya ayaa maanta ka horumarsan. Waxaad aragtay mashaariica, waxaad aragtay ee waxa weye horumar ah ayaa ka socda. Xaruntii UN-ka dhan baa halkaas la geeyey oo laga dhisay, xataa wax kale iska daayay. Ayagana meeshoodii waa lama galaan. Xataa kii u dhashay baan soo geli karin, kii u dhashay ayaan soo geli karin. Warba dulmiga iyo dhibaatada iyo fitmada ay nimankaa wadaan eeg. Ilaahay baa inagu dhaariyay, ma waxaasaa wax la taageeri karaa? Waxa wax la taageeri karaa maaha. Odaygan hadda 15 sano jooga Kismaayo, 15 sano oo Kismaayo uu joogay, awooddiisii dhannayd Kismaayo keliya ku urursanta, ma dhaafsiisana. Waa Kismaayo, magaalada Kismaayo oo keliya. Ciidankiisu Kismaayo keliya waardiyeya. War ma hal magaalo ciidankeed baa mishaar laga sii waayo waxaasoo dhaqaalaa? War ma hal magaalo keliya la qurxin waaye xataa oo bilicdeeda la hagaajin waaye? War ma hal magaalo keliya ayaa dadkeeda noloshooda la kaafin kari waaye? Ilahay baa inagu dhaariyay, la meel kale gacan kuma hayee. War dhaqaalihiina meel bay nimanka ku shubanayaan, dadkana inay noolaadaan ma doonayaan. Deni Axmed Madoobe waa laba saaxiib oo aan kala hadhin. Waxa ay rabaanna waxa weye dadka mid walba uu xukumo inay baaba'aan, noloshoodu baaba'do ayay ka shaqaynayaan.